Muuse ha la garab galo, wallaahi waa la kala goynaya, wallaahi buna qabsanaynin Garxajis.
Sug, sug, waa tahay adigu wax yar noo kaadi, waa ina ku adna noo waran bal.
Hadduu Muuse hore dalka qayb ka mid oo fasaxay, xalay buu intii kaloo dhanna fasaxay.
Maxaa la isku haystaa? Dhibka jira muxuu yahay?
Muusow, waxa maal yaalla iyo waxa adduun yaalla iyo wixii, maxaa la yidhaahdaye, hubka iyo adduunka meel inoo dhig. Hana ka kicin walaal, ha ka kicin, ha ka kicin. Intooda ha maamushaan hadday rabaan, ha maamushaan madax.
Warba intahay, sug, dab hashidan ilaahan kugu dhaariyay, nabadgelyo wax dhaawa ma lahane. Balukaada waxa waa doorasho, qabaa'il dagaalaya ma aha. Odaygana asaa raali ka ahaa, dadki wuxuu dhiibtay inay codayaano, hadday doonaan dib u doortaan, hadday doonaan ay ka wareejiyaan, dhib kuma jira arrintaa. Balukaada adigu.
Xisbi hebel baa helay iyo xisbi hebel baa dhacay, taasina adeer waa been. Waa waxyaabaha hadhowna ummadda isku khariba ee mashaakilka keena. Iyagana waxaan le adeer beenta ka daaya dadkoo xishooda oo isla yaaba. Dee nin weynoo been sheegana waa mid subxaana leh.
Waay, maxaa ku jaban taladiisa? Dadkaa u dhiibateen howshaas waa ayaga maa ka hor suga nimayo, buuqa iska daaya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kul nafsin daa'iqatul mawt, waa la dhimanayaa koley, laakiin Soomaali iyo khaasatan dadweynaha eriyada degan Somaliland, tan waxay kusoo aaday maalin ay tahay runtii timely ah. Nimanka odayaasha ah ninkaan la soo shaqayn jiray ee meesha ku muransan inay xasuusnaadaan inay waqtigu inuu tegey. Mar hadda da-daa ku jirto 70 kor u dhaaftay, waxa kugu haray way dhammaatay, waa wax iska yar. Marka cimri tegay inaan ceeb lagu sugootinin ee laga shaqeeyo dadka wanaagooda, dowladnimadana in hoos loo daadajiyo, ay noqoto mid dadka dhan iska arkaan, iska wada dhex arkaan oo u shaqaysa, inaanay noqon mid jifo la cararto, jifo kale ka daba cararto, mar walba dagaal ku dhamaatay. Inay hore loo dhaqaajiyo. Dowladaha reer galbeedka aan ka dayno goboladooda iyo maamuladooda say u samaysteen, hoos ugu daadijiyeen, accountability, checks, balance dadka u sameeya. Insha Allah wax uga taga ee idinka dhexlaan. Asalaamu calaykum waraxmat.